Daran habeen hudii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Aabbo Waan Ilaabaa. Waa sheeko xiise leh oo barnaamijkeenna aan idinku soo gudbin doono, iyo sidoo kale cuntooyin cudurro halis ah lagaga badbaado, balse aan inta badan dadka ama aadanuhu aanay quudanin. Kaalmihii suugaanta ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka ah. Aynu soo qaadana ee xubinta koowaad ee barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa sheekada Aabbo Waan Iloobaa. Waa sheeko xiise leh oo aynu barnaamijkeenna saaka kaga bogan doono. Dhegayso wiilkaygiiow, waxa aan kula hadlayaa adiga oo gama'san oo baraadle ii hurda, adiga oo gacantaadii yarayd dhabanka ku xejinaya, timahaagiina ay fooddaada dhididsan dul hoganayaan. Daqiiqado yar ka hor, aniga oo qolkayga akhriska jooga ayaa waxa i soo kiciyey oo sariirtaada madaxeeda i keenay mawjado qoomamo iyo shallayto ah. Aniga oo dembiilanimo dareemaya ayaan agtaada kadalooba. Inankaygii yaraayow, waxyaabaha qolkaaga i keenay ee aan ka fekerayey waxaa ka mid ah inaan kugu noqday qof xun. Saaka si xun baan kugu qayliyey markii aad xidhanaysay dharka iskuulka, sababta oo ah biyihii wejigaaga ku yaalay si fiican iskagama tirin. Sida oo kale waan ku maagay markii aan arkay kabahaagii oo uskag ah. Waan kugu xanaaqay markii aad dhulka ilaa jaranjarada oo dhan aad ku daadisay buugaagtii iyo qalabkii kale ee iskuulka. Xilligii quraacdana khaladaad kale baan kugu arkay oo aan kugu qabtay. Dharkii baad iska hadlaysay, cuntadii baad dhulka ku qubtay, sharaabkii baad buux dhaafisay oo quban gaadhay. Adiga oo dharkii iskuulka xidhan baad labada suxul saartay miiska oo aan nadiif ahayn. Rootigii waxa aad marsatay subag ka badan kii ay ahayd in aad marsato. Markaas buu dhinac kasta ka qubtay. Ciil iyo cadho baan kugula dhacay, si ba'anna waan kugu qayliyey. Aniga oo sidaa xun kuu halgaaday, haddana markii aad iskuulka u baxaysay waxa aad igu tidhi, "Macasalaamo aabbo," adiga oo gacantaada yar ii ruxaya. Maan jawaabin ee inta aan indhaha kugu gubay baan kugu idhi, "Hagaajiso waaryaa kalarhka ama kuleytiga shaadhkaaga." Galabta markii aan soo noqday halkiibay ka bilaabantay. Markii aan guriga soo gelayay waxaad la ciyaaraysay wiilal aad saaxiiba tihiin. Waan kugu xanaaqay kadib markaan arkay surwaalkaaga oo jilbaha ka xoqon iyo sharabaadadaada oo daloola. Waxaanan hortooda kugu bahdilay saaxiibadaa, aniga oo intaan dhegta ku soo qabtay kugu idhi, "Surwaalkan iyo sharabaadadan aad googoysay lacag badan baa la iga soo siiyey. Haddii aad adigu soo iibsan lahayd, lacag aad leedahay ku soo iibsan lahayd, aad baad u ilaashan lahayd." Intaa kadib waxaad isa soo hortaagtay qolka laybareeriga ee aan wax ku akhristo, iyadoo oo wejigaaga ay cabsi ka muuqato. Adiga oo walaacsan baad indho naxariis badani ka buuxdo igu eegtay. Si adag baan kuula hadlay aniga oo ku idhi, "Maxaad rabtaa?" Kadibna akhriskii joornaalka baan iska sii watay. Waad soo oroday oo aad igu dhegtay, waxaanad i siisay hab. Labadaada gacmood baad igu soo qabatay, si naxariis leh ayaad ii dhunkatay, adiga oo labadaada calaacalood ee gaagaaban si galgacal ka buuxo Iigu xejinaya. Kadibna qolkaagii baad u carartay adiga oo cabsanaya oo ka baqaya in aan ku maago. Waa markaas kadib markii uu wargeyskii aan gacanta ku hayay uu iga dhacay ee yaxyax iyo cabsiyi igu dhammaanayso. Waa maxay waxaanaan sameeyey? Waa maxay dabeecaddaydan waardiyaha ka ah khaladaadkaaga yaryar ee kamarada la daba socotaa? Laakiin taas macnaheedu ma aha, wiilkayga yarow, inaanan ku jeclayn. Waan ku jeclahay, laakiin waxa aan kugu cabbiray il aniga idharar leeg. Da'daada marka loo eego aad baad u fiican tahay, wadnahaaga yarina waa mid waasic ah oo naxariisi ka buuxdo. Waxaana ka makhraati ah sidaa aad adiga oo iga cabsanaya haddana aad iigu soo oroday ee aad mac ii siisay iina rajaysay habeenkaygu inuu ii wanaagsanaado. Wiilkaygiiow, hadda habeenkii oo madow waxa aan soo galay qolkaagii, sariirtaada madaxeeda baan fadhiyaa, jilbahaan dhulka ku hayaa aniga oo qajilsan oo raba in aan cafisku weydiisto. Wiilkaygiiow, waan ogahay oo ma fahmaysid waxaanan kugula hadlayo, xataa haddii aan kuu sheego adiga oo soo jeeda ima fahmaysid. Waxaan arkayaa inaad weli tahay ilmo yar. Shalay unbay ahayd markii aad xoolka ku jirtay, hooyadaana gacanta kugu haysay. Khalad aan kaa galay bay ahayd in aan kuu arko sidii nin weyn oo aniga ileeg, laakiin berri laga bilaabo waxaan ahaan doonaa aabba run ah iyo saaxiib adiga kuu khaas ah. Waan xanuunsan doonaa marka aad xanuunsato, waanan qosli doonaa marka aad qososho. Haddii afkayga kelmad khalad ihi ka soo baxdana, carabkaan iska qaniini doonaa aniga oo leh waa wiil yar, weli waa ilmo yar. Qisadan Father Forgets ama Aabba Waan Ilaawaa waxaa la qoray 93 sano ka hor, waxaana qoray gabyaa Maraykan ah oo lagu magacaabi jiray W Livingston Leonard 1927kii, waxaana lagu turjumay boqolaal af. Welina waa lagula taliyaa waalidiintu inay qormadan akhristaan. Haddaba waxaa soo turjumay oo af Soomaali u rogay qisadaasi cajiibka ah Brofesor Cismaan Abokor Dubbe. Aynu soo qaadana markana, dhegaystayaal, kaalinta suugaanta ee waxaa idinku soo maqan heesta halkudhigeedu yahay Sow Adiga Maaha iyo codkii aadka u macaanaa ee Xaliimo Muuse Milano.
Sow adigii maaha sayma waxaanu galay sabal waxayga dhigay saamaha uu guntaday. Sow adigii maaha.
Sanaa saakana indhuhu sii jalleecayan soo adigii maaha. Axdigeenisow sidaad igu ogayd kuma sidin wadnaha adaa iga samree naftan kugu sasabi jiray sideen iraahdaa, sideen iraahdaa. Axdigeenisow sidaad igu ogayd kuma sidin wadnaha adaa iga samree naftan kugu sasabi jiray sideen iraahdaa, sideen iraahdaa. Sow adigii maaha suuradan arkiyo sawracan bedelan ee sahalku helay? Sow adigii maaha? Sow adigii maaha suuradan arkiyo sawracan bedelan ee sahalku helay? Sow adigii maaha? Axdigeenisow sidaad igu ogayd kuma sidin wadnaha adaa iga samree naftan kugu sasabi jiray sideen iraahdaa, sideen iraahdaa. Axdigeenisow sidaad igu ogayd kuma sidin wadnaha adaa iga samree naftan kugu sasabi jiray sideen iraahdaa, sideen iraahdaa, oon iraahdaa, sideen iraahdaa, sideen iraahdaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi Milano intaasi aynu kaga soo gudubnay. Markana aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aynu ku eegi doono cuntooyin aada ugu fiican caafimaadka, weliba cudurro badanna ka hortaga, balse aadanuhu aanay caadaysanin inta badan in ay quutaan. Haddii aan kugu marti qaado cunto aada u fiican oo caafimaadkaaga siyaadinaysa, ma danayn lahayd? Cuntooyinkan waxaa si dabiici ah hoos ay ugu dhigayaan fursadaha ay kugu dhici karaan wadna xanuunka, faaliga iyo cudurrada nolosha la qaybsada dadka, sida nooca labaad ee cudurka macaanka ama sidoo kale sonkorowga. Waxay sidoo kale kaa caawinayaan inay hoos u dhigaan heerka kobaca miisaanka jidhkaaga, dhiigkarka iyo xaydha jidhka. Waxaa kale oo khasab ah inaanu kuu sheegno in cuntooyinkani ay raqiis yihiin ama ay jaban yihiin, suuq kastana laga heli karo. Haddaba waa maxay cuntooyinkaas cajiibka ah?
Waa raashinno u badan khudaar oo ay ku jiraan macdanaha loo yaqaano faybar. Maaha cuntada ugu quruxda badan adduunka, laakiin daraasad ballaadhan ayaa lagu baadhay qiyaasta macdanta faybarka ee aan u baahannahay, waxaana daraasaddaas lagu helay inay jiraan faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah oo ku jira macdanta loo yaqaano faybarka. Caddaynta hadda arrintan loo hayaa waa mid aad u weyn, waxaanay beddelaysaa fikirkii hore ee raashinka laga qabay. Sidaasi awgeed, dadku waa inay imaka bilaabaan inay qorshahooda ku darsadaan. Waxaa sidaasi yidhi mid ka mid a cilmi baadhayaasha daraasaddan sameeyey oo lagu magacaabo Professor John Cummings. Waxaa aad loogu yaqaanaa in aan raashin ahaan loo isticmaalin oo dadku aanay jeclayn, laakiin faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira intaas way ka badan yihiin. Intee ayay leeg tahay macdanta faybarka xaddiga aynu u baahannahay? Cilmi baadhayaal ku sugan jaamacadda Otago ee dalka New Zealand iyo sidoo kale jaamacadda Dundee ayaa sheegay in ay dadku ku khasban yihiin inay maalin walba isticmaalaan ugu yaraan 25 garaam oo faybar ah. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen inay tiradaasi aad u yar tahay marka la eego faa'iidada caafimaad ee ku jirta, waxaanay ku taliyeen in ilaa 30 garaam la gaadhsiiyo. Ma halkaas ayay ku eeg tahay xaddiga aynu u baahannahay? Hagaag, hal xabbo oo muus ah culayskeedu waxa uu gaadhayaa 120 garaam, laakiin ma wada aha faybar nadiifa. Qolofka oo dhan ka siib oo ay xataa ku jiraan waxyaabaha kale ee sonkorta dabiiciga, kadibna waxaa kuu soo hadhaya 3 garaam oo faybar ah. Inta badan dadka ku nool caalamku waxa ay maalintii cunaan wax ka yar 20 garaam oo faybar ah. Gudaha dalka Ingiriiska, tiro ka yar hal ka mid ah 10kii qof ee qaangaadh ah ayaa maalintiiba cuna 30 garaam oo faybar ah. Celcelis ahaan, dumarku waxay cunaan 17 garaam oo faybar ah, halka ragguna ay cunaan 21 garaam maalintii. Waa kuwee cuntooyinka kale ee ay ku jirto macdanta faybarka? Waxa aad ka helaysaa midhaha iyo khudaarta, roodhida iyo sidoo kale baastada lagu daro maadooyinka ay ka kooban tahay macdantaasi. Waxaa kale oo laga heli karaa digirta, misirka, badarka, digaagga la siiyo iyo iniinyaha. Maxay noqonaysaa haddaba faa'iidadu? Hagaag, kadib markii la indheindheeyey 185 daraasadood iyo 58 tijaabo oo dhanka caafimaadka ah, natiijadu way soo baxday, waxaana lagu daabacay wargeyska Lancet Medical Journal. Waxaa lagu muujiyey in haddii 1000 qof ay beddelaan cunista raashinka ay ku jirto faybarka in ka yar 15 garaam oo ay bilaabaan raashinka laga heli karo in ka badan 25 ilaa 29 garaam oo faybar ah, markaas waxaa hoos u dhacaya 13 ka mid ah tirada dhimashada ee caafimaad darro awgeed uga iman lahayd dadkaas, waxaana meesha ka baxay lix kiis oo ka mid ah wadna xanuunka. Qiyaastaas la sameeyey waa inta ay socdaan daraasadahan oo la qorsheynayo in dadka lagu sameeyo muddo dhan 10 ilaa 20 sano. Waxaa sidoo kale lagu muujiyey in ay macdantaasi yaraynayso heerka nooca labaad ee sonkorowga iyo kansarka mindhiciraha. Faa'iidooyinka kale ee laga helay waxaa ka mid ah inay yaraynayso heerka miisaanka badan, dhiigkarka iyo xaydha jidhka. Haddaba, inta ay sii badan tahay tirada macdanta faybarta ee ay dadku cunaan ayay ku xidhan tahay in xaaladooda caafimaadna ay sii fiicnaato. Haddaba, waa maxay faybarku? Maxay ka samaysan tahay macdanta faybarku? Waxaa hore u jirtay fikrad ah in faybarta aanay faa'iido badan lahayn gebi ahaanba, iyadoo oo la aaminsanaa in jidhka bini'aadamku aanu awood u lahayn in uu shiido islamarkaana ay isku marmarto xidhmaha caloosha. Laakiin waxaa la ogaaday in faybarta ay inaga dhigto in aynu dheregsannahay oo ay saameyn ku leedahay habka looga hortago cayilka ama baruurta jidhka ee ku yimaada dhinaca mindhicirada yaryar. Markii ay taasi dhacdo, waxa ay xaaladda u fiicnaanaysaa mindhicirada waaweyn, waayo waxa ay faybartu u gudbaysaa inay quudiso bakteeriyada ku dhex nool halkaasi. Mindhicirada waaweyn ayaa hooy u ah balaayiin bakteriya ah.
Faybarta ayaana raashin u ah. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Maxamuud Xasan ah. Tan iyo intaynu barnaamijkan xilligan oo kale aynu isugu iman doono wakhti kale, waxaan idinkaga tegayaa heesta halkudhigeedu yahay Ubixii Baxayow Sawdigan Abaarsaday iyo weliba codkii Maxamed Warsame Qaasaali.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday. Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Nafsi waa aleel xuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday.
Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahay, na Yurub galeedahay. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahay, na